Qarax aad iyo aada u xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare xoogan oo dhimasho la sheegayay inay kor u dhaaftay ku dhowaad 30 qof iyo hanti burbur aad iyo aada u fara badan. Qaraxan ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee degmada Hodan. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Fartuun Cabdinuur, ayaa umuurtaas eegeysa.
Waxa uu ahaa qaraxii ugu darnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho sidii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxa waxa uu ahaa gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxa uu ku qarxay bartamaha isgooska Zoobe oo ahaa isgooska ugu mashquulka badan isgoosyada magaalada Muqdisho. Qaraxa waxa uu geystay burbur aad xoogan oo isugu jira guryo dudumay iyo gabaari basbeelay. Sidoo kale qaraxa waxuu saameyn xoog leh u geystay dad shacab ah oo saarnaa gabaarida oo gebigoodba ku gubtay gabaarida ay saarnaayeen. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga. Qof kasta oo soo gaara goobta qaraxa uu ka dhacay gebi ahaanba waa uu isbedelayay. Xaaladda meesha ka jirta ayaa waxay ahayd xaalad aad u adkeed, qof walibana wuxuu la amakaagsanaa qaraxa saameynta uu geystay. Gabaarida ambalaasta iyo dabdamiska ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha gurmadka u fidanayay goobta uu qaraxu ka dhacay.
Qaraxan sidaan qiyaasan waxaa lagu fulay baabuur TM ah, wuxuuna ka dhacay Hotel Safari hortiisa. Qarax khasaaraha uu geystay xooggiis mid hadda la soo koobi kara maaha. Dadka ugu badan waxay ku baaba'een mushaahadka oo Hotel Safari. Dadka meedka ugu tirada badan waxaa indheenu qabteen dad ilaa tiradu ilaa hadda oo ilaa 30 kor u dhaafayo, qaarkood oo korkooda gubanayaan aan ka soo bixinay meeradooda ganacsiga ayagoo gudaha ugu jira, qaarkoodna aan ugu nimid dhismaha hoostooda iyadoo dhismaha ay kusoo dumeen. Dadka badankooda ilaa tirada rasmiga hadda lama soo koobi karo. Dadka sidaan isleenahay ilaa 100 kor waa u dhaafeen. Qarax ilaa hadda waa sii laba kacaya.
Adigu meeqa aragtay?
Indhehi ilaa dadkii cadadka aan qabto oo dadka dhimashada iyo dhaawac markaan dhimashaha markaan qiyaas ilaa 30 qofood dhimasho indhehgu way qabteen. Badankooda aan ugu nimid Hotel Safari gudihiisa oo qaarkood aan ka soo hoos bixin dhismaha jajabsan. Isgooska Sooban waxaa ugu nimid afar qofood oo meel gooniya taalo oo gubanaya, oo laba qofood dhaawac taa, labana meed tahay. Maqaayadda Fadxi, goobaha meheradaha ku dhegan waxaan uga nimid dad meeda oo xarumoodii ay kusoo duldumeen. Ilaa hadda dhaawaca laakiin 50 inay kor u dhaafaysan ku hayaa.
Aad loo caawiyo, aad loo daweeyo, isbitaal fiican la geeya la doonay. Maxaad sugaysaa, Soomaaliya? Dadkan ha la caawiyo. Meesha waad arkaysaa, Soomaalidu waad u jeedaan maanta dadkan caawa la dhameeyey, aad loo dhameey, waxaa loo in dadka la daaweeyo.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.